Marka hore xaaskayga waxaan leeyahay abbaaya gacaliso, nolosha kuma xumayso, nolosha ku wacnaato. Marka labaad sidoo kale saaxiibkay Yaxye waxaan leeyahay saaxiib, adina sidoo kale guulayso, faca u sarree, khayrka u sarree insha Allah.
Labada qof oo abaalkii galay, qofna waa aabahey, qofna waa kulley adeer kuma tilmaami kara, laakiin waa adeerkay, aabahey labaad.
Soo dhowow saaxib, adoo magacaad noogu bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Yuusuf Cilmi inuu hoyo Shariica Sheekh Xuseen.
Cali, hal su'aal aan rabnaa ku weydiino. Su'aashaan ku weydiin waxaa waaye, ma jiraa sanadkan sii dhammaanaya ruux abaal kuu galay?
Haa saaxiib, waa jiraa. Nin la yidhaahdo Yaxye Macallin Daawuud oo saaxiibkeeya oo hadda magaalada Muqdisho jooga. Waxaa soo labeeya xaaskayga Dahaba Deeriye Maxamed, iyadoona abaal aan la gudi karinoo aad u weyn ay gashay, oo u mahad celinaya xaaskayga iyo saaxiibkayga Yaxye. Asxaabtayda aad u mahadsantihiin, abaalkaas ma iloobi doono, waa idin hayaa 100%. Guulaysta, noolaada, xaaskayga macaan iyo saaxiibkayga Yaxye, waa mahadsantihiin.
Hal fariin oo kama dambayna halka ugu reeb.
Marka hore xaaskayga waxaan leeyahay abbaaya gacaliso, nolosha kuma xumayso, nolosha ku wacnaato. Marka labaad sidoo kale saaxiibkayga Yaxye waxaan leeyahay saaxiib, adina sidoo kale guulayso, faca u sarree, khayrka u sarree insha Allah. Saaxiib waxaan leeyahay salaan sare.
Aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabna ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Ayadaa mudan.
Soo dhowow saaxib, adoo magacaad nooga bilaabay.
Aad iyo aad waa dhowahay, magacayga waa Deeq Maxamed Ibraahim.
Deeqo, hal su'aal aan rabnaa ku weydiin. Horta waa kaaga mahad celinaa waqti aad qurux badan noo soo hortay. Halka su'aal aan ku weydiinaya waxaa waaye, sanadkan sii dhammaanaya ma jiraa ruux abaal kuu galay?
Aad iyo aad wuu jiraa dad abaal ii galay mise qof abaal ii galay, waayo laba qofaa jirto. Labada qof oo abaalka ii galay, qofna waa aabahey, qofna waa kulley adeer kuma tilmaami kara, laakiin waa adeerkay, aabahey labaad. Maasha Allah, way mahadsan yihiin. Laba abaal oo sanadkan si dhammaanayo nolosheeda waayo wax badan ayay ka bedeleen inta hadda mustaqbalka aan ku dhex jiro sanadka sii dhammaanayo. Adiga 2024 ilaa 2025 mustaqbal wanaagsan ayay dhasheen, macnaha qalbigayga mise niyaddeeda mise mustaqbalkayga farxad gelisay.
Wax badan ka bedeshay.
Wax badan ka bedeshay, misena farxad mise reereen intaba u yeelatay. Labadaas qofne waa aabbayaashay, mid qofna waa adeerkay, qofna waa aabbahay aniga dhalay qaas ahaan, waana mahadsan yihiin. Waxaan dhihi lahaa
Hal fariin oo muhiim ah halka ugu reeb.
Wallaahi khaasatan aabbahan waa i dhalay soo maaha, laakiin fariin aad iyo aad u weyn waxaan u marinayaa hawooda adeerkey Cabdiraxmaan Xasan Jirow. Kulleeto waa maasantaan dhihi lahay, nolosha kuma xumeyso, farxad iyo reereen ku noolow. Kulleetaba tii rabbina Ilaahay ha kuu fududeeyo. Qof walbana waxaa waaye maasha Allah, niyaddana kuma xumeyso, waqtigana kuma xumeeyo. Adeer waa maasan tahay, intaan kaa salaami doonaa insha Allah.
Okay, aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabna ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Soo dhawaa baa, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhawaaba, magacii Samsam waa.
Samsam, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiinaya waxaa waaye, ma jiraa ruux abaal kuu galay sanadka 2025?
Wuu jiraa haa.
Haye.
Hooyadii macaan waa.
Hooyadaa macaan waaye.
Aad iyo aad.
Okay, abaalka kuu gashay ma noo sheegi kartaa?
Inta laguma soo koobi karo hooyadii macaan abaalkeeda.
Abaal fara badan ay kuu gashay, inta kuma soo koobi karo.
Haa.
Okay, hal fariin inta ugu reeb.
Hooyo macaan, abaalkaaga janno Allaha ka dhigo.
Abaalkaaga janno Allah. Okay, wax kale ku darsanaysa maa jira?
Maya.
Okay, aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabna ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow saaxib, adoo magacaad nooga bilaabay.
Waa dhawaa saaxiib macani.
Magacaadana nooga dar.
Cabdinjibi Axmed Maxamed Aldaa saaxiib.
Cabduljirood, aadan kaaga mahadcelina waqtigaa qurux badan oo suurta. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, sanadka hadda sii dhimaanaya 2025 ma jiraa ruux abaal kuu galay?
Waa jiraa saaxiib. Habriirtii waa.
Abaal kuu gashay ma noo sheegi kartaa mase? Okay, hal fariin halkaa u reeb.
Waxaan leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo, khayrna Ilaah ku siiyo, khayr badan insha Allah.
Abaalkaa ii soo gashina Ilaah kaa abaal.
Abaalkaa ii gashin Ilaah kaa walmariyo.
Okay, aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabnaa ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Ay saaxiib, adaa mudan saaxiib.
Soo dhawow saaxiib, adoo magacaada nooga bilaabay.
Waa dhaw, magacayga waa Xudiif Deeqo Maxamed Maxamed.
Xudiifiyo, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, sanadka hadda sii dhamaa 2025 ma jira ruux abaal kuu galay?
Haa, waa jirtaa, waan hooyadii.
Hooyadaa ku gashay.
Haa.
Haye.
Waa kaa. Inaa maanta inta taagnaadan ayada oo soo baxay adduunka.
Ayadaa soo baxay.
Haa.
Marka waxaa leedahay ilaa inta aan ka soo gaariyay yaraanteedii yaraa meesha maanta imaado intaba ayadaa sabab u ahayd.
Sax, waa hooyadii macaan oo soo baxay. Ilaahay jannadaa geliyay.
Okay, hal fariin inta ugu reeb.
Way guuleyso.
Guuleyso. Waxaa kaloo wadanaysaa aakhirana ducee.
Aakhir ila ahlu janna Allah ka dhiga. Waa kaa.
Adduunkaana caafimaad.
Adduunkana caafimaad iyo cimri.
Okay, aad u mahadsantahay. Halkaas su'aal rabnaa ku weydiin, aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantaada mudan.